Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in la soo gebagabeeyey maxkamadaynta askar ka tirsanaa ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM magacooda loo soo gaabiyo, taasi oo 5-tii bishan ka bilaabantay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Askartani maxkamadayntoodu ay soo dhammaatay ayaa lagu eedeeyey inay dad rayd ah ku dileen deegaanka Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo la sheegay in qaarkood lagu dul fadhiisiiyey miino kadibna lagu qarxiyey. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in askarta la soo eedeeyey, kuwaas oo u dhashay waddanka Yugandha, laba ka mida lagu xukumay dil, halka saddexdii kalena lagu xukumay min 39 sanno oo xabsi ah, iyadoo goobta xukunku ka dhacayna ay ku sugnaayeen ehelada dadkii rayidka ahaa ee lagu laayay deegaanka Golweyn. Warbaahinta oo dareenkooda wax ka weydiisay ehelada dadka lagu laayay Golweyn waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin xukunka. Ilaa haatan ma jirto war rasmi ah oo ay AMISOM ka soo saartay maxkamadaynta askartani, inkastoo ay hore u sheegeen in la ciqaabi doono. Sidoo kale waxaa hore u sheegay madaxweynaha waddanka Yugandha Yoweri Museveni oo sheegay in la ciqaabi doono askartii ka dambaysay laynta dadka rayidka ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblena uu sheegay inaan la aqbali doonin islamarkaana aanay raalli ka ahayn in shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysto. Maxkamadayntani la sheegay inay ka dhacday xerada Xalane ayaa la sheegay sidoo kale inay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada Yugandha, islamarkaana askartani lagu helay inay si kas ah u laayeen dad rayd ahaa. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.